Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta idaysadoyta mar walba oo idaysadoytan siin salaami. Waa mar kale barnaamijyadayna oo SBTV ama Native Somali TV. Marka may rabee barnaamij oo falanqeen iyo isbedelka Soomaali Bantuuda maamulkaas ee Jubbaland ayaga iska bedelen. Isbedelkaasaytoona may kamid aye Soomaali Bantuuda oo ku sugan yahan qurbahan weydiisada jiran kuraasiyada siyaasadeed ee maamul goboleedka sayto Jubbaland. Shacabka reer Jubbaland iyo odayaasho arrintaasaytoo soo dhawaaweena weli mise mowqifkaasaytoo bedeladana oo ayaga ayaa markaanaytoo diyaar galow un ayaan in siyaasaddaasaytoo la wareega. Barnaamijkayna kaas ayaa ka fiiriyaana haddii Ilaahay raali ka nagado. Waa tahay, odayaasha Soomaali Bantuuda reer Jubbaland ayaa siyaasadiyo maamulkaasayto Jubbaland ka bedelan, taasoo ayaga dadkii qurbaha markii horay aad taageeri jireen, halka dadka qurbaha oo ka tijaabiyeen labo xildhibaan, kuwaasoo kashal fadhiyayaan xildhibaanadaasi kuraaska Jubbaland ka mataloyan Soomaali Bantuuda, Xildhibaan Nuur Shambara iyo Xildhibaan Cusmaan Xuseen Xaaji Feruus. Maamulka Jubbaland ayaa dadka Soomaali Bantuuda lama xildhibaan keliya ka siiya, kaasoo markii horeyba ka fadhiyay Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim iyo Xildhibaan Nuur Shambara. Xildhibaan Nuur Shambara ayaa ahaay wasiirka caalamiga iyo xiriirinta maamul goboleedka sayto Jubbaland, asagoo lamadaasay kuraas iska haysadaay iyo haddaba meelasay may hergelay in asaga xilkii kala wareego booskaas Xildhibaan Cusmaan Xuseen Xaaji Feruus. Sidaasaytoona ay kala wareegayay xilka kuraaska xildhibaannimo iyo kuraaska wasiirnimoba Cusmaan Xuseen Xaaji Feruus, taasoo asagana muddo ka dhan ka fadhiyay ku dhowaad ilaa iyo 5 sano. Balse may isbeddel kaloo kokooyay kuraaskaasi oo Cusmaan ka fadhiyaay in lambedelo wasiirka dhalinyarta sboortiska maamul goboleedka sayto Jubbaland. Haddaba weli arrimahaasayto isdabahaayan. Sidan la socotan, waddanka Soomaaliya mar walbow doorasho isbedelaya mar walba kadhiyoyta. Sidaas daraadiye may hergelay in Cusmaan boosiskii waayo xildhibaannimada iyo macal wasiirnimada, taasoo markii damba kuraaska isaga ka fadhiyaay in landooradii Xildhibaan Salaadi oo asagana naftarshe dadka qurbaha ee ka mid ay. Abbaas Ibraahim ayaa asagana may landooraday xildhibaan federaal ee dowladda Soomaaliya, halkaasayto kuraasya idle ka nagaday, ayadoo beryoo dhan muranka taagnaayay kuraaskasay cidii ayada ka fadheeda doonta. Xildhibaan Cabbaas ayaa intii asaga kuraaska xildhibaannimo maamul goboleedka Jubbaland ka fadhiyaay lang magacaabi booska wasiirka Soomaali Bantuuda ka lahaayeen wasiirka kulumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Balse nasiib wanaag may kasii helay booskasii sareey oo xildhibaan federaal ah, halka booskaasayto cid la nagaday oo hadeertan kuraaska xildhibaannimadana ka sabay Xildhibaan Idriis Guuriyow. Sida oo kale odayaasha Soomaali Bantuuda ayaa hadalhaayeen la sheegay in lamada xil hal qof in islahaayo koraana bedelshana karaban booska wasiirlama ayaa qof kale an rajeeyan in ayaga hel magacaabadan. Berihii damba wararka anaga ka helayni maamul goboleedka sayto Jubbaland, dadka ka noolyan Soomaali Bantuudo, siyaasiyiintiya, odayaasho dhammaan ayaa muuqufyo horay ka bedelan oo dadka qurbaha ku kooban siyaasadda san kuraas weydiisadaan maamul goboleedka sayto Jubbaland, ayadoo taasay ka tilmaameen dadkan in ayaga walba sanku kordhiyoyno, halka ayaga ka bedelan muuqufyo in ayaga isyo iska magacaawan wana istijaabiyaan sidii ayaga in iska samata bixii lahaayeen. Dadka qurbaha ayaa inta badan ka rajeeyayan in isbedel weyn in ayaga ka jeysada doonyan maamul goboleedka sayto Jubbaland, balse wal saameyn arrintaasayto ayada hadda iska bedelay oo ayaga muuqufkada dadkaas ka rajeeyayan ka waayan, halka markaanayto isdhehen in anaga istijaabino ayaa rabne. Nuur Shambare ayaa ahaay 5-tii sana lasa dhaafay xildhibaan federaal, halka kuraasye asaga sanadkan hadeertan laka bedelay Xildhibaan Abbaas Cali Ibraahim. Sidaasaytona ay meela siyaasadiyo ka hoos batay Xildhibaan Nuur Shambara iyo Xildhibaan Cusmaan Xuseen. Hadeertan may sharaxaan way siyaasadda dadkanayto isbedel mar walbow ayaga ka dhexwadan maamul goboleedka sayto Jubbaland, qaab noocee saameyn in lahaayeen iyo qaab noocee ayaga xiriir in lahaayeen warbaahinta hegshe. Horta Xildhibaan Cabaas Ibraahim markii asaga ka ahay xildhibaan maamul goboleedka sida Jubbaland, sidii dadka sheegayaan mar walbow nin dhexdhexaada ahay oo waana eed injecelyah warbaahinta in asaga soo dhawaayo waana kasa dhex muuqdo, asigoo inta badanna aan ka cabsadayna warbaahinta in la wadaago wixii karaankiisa ah oo siyaasadeed asaga wala weydiiyo. Halka Cusmaan asagana markii oo xilka ka haayay maamul goboleedka sayto Jubbaland aad in iska ilaali jiri wariyaasha, wana hanjeclayna in walba laka waraysado, taasoo dadka Soomaali baantooda kuwa qurbaha roogan badanna asaga ka dhaleecay jireen. Xildhibaan Nuur Shambara ayaa asagana ahay in qof iska furfurano waana jecelya in bulshada la wadaago dhibaato walbuu markaas asaga wajahooyo. Sida oo kale dhowr jeer ayaa sii waraysi SBTV asigoo anka janjeerayna oo anka cabsadoyna maamul goboleedka sida Jubbaland iyo ama dhibaato gaar ah adiga kolokolomaasa shacabka markaas adiga hogaamiyood asaga isleeya. Hase ahaato booskaasayto yaa hadeertan ka jara Xildhibaan Salaadi dhowr jeerna iska dayni in waraysi la weeldhano, taasoo asagana eed anka gaabi. Sidiiba may jirtee waraysi oo dadka aan jeclayna in ayaga la waraysado, taasoo aan malaysanyan in shakhsiyadiyo amaba siyaasadiyo laka fahmow amaba fishal ayaga ku kooyow dhanka siyaasadaasi markaasi ayaga ka dhex jira. Hase ahaato Xildhibaan Idriis iyaa asagana ahaynin furfuranya, inkastoo markaasi siyaasi asaga aan ahayna, balse haddana markii anaga ka dhex jiraynay booqasho xiliyadii Kismaayo anaga roogayniya an akaay qof oo aad iyo aad an furfuranya, sida bulshadana warshe anaga ka helaynaya may haayay in aya nin aad iyo aad an jecelya in la wadaago bulshada wax walbo markaasi asaga su'aal laka weydiiyo an baahanya. Marka dadka wariyaasha mar walbo may inka bogaadiyooyan way dadka siyaasiyiinta. Marba haddii ada siyaasi ata horta may way far i faraanti atan dadka wariyaasha mar walbow baahiyaayan wararka, sababtoo ah haddii wariye injiraynan nin siyaasina may dhahaayana dadka majaraad lahayna, waayo taas ayaa an agtaba in dowlad walbow TV gaar weeldhato sidii ayada dhaqdhaqaaqshe lan ogaado iyo waxyaabaha ayada gobolka ka wada. Marka haddii adigana bulsho ku wakiiladan oo naga too xildhibaan ama wasiir amaba ugaas amaba suldaan iyo malaaq walwalbow, haddana haddii ada mar walbow ka gaawido in wariyaasha sayto wararka in adiga la wadaagto, taas may nagadaase mid eed iyo eed saameyn anka weeldhato siyaasadda, weliba jiritaansha in ayada sii waarto. Sidaas daraadiya mar walbo may habboontahay qofka haddii asiga siyaasi ba'aya ama barrabo mustaqbalka dambe in asiga siyaasi weyn nagado in dadka wariyaasha xiriir gaar ah ka dhexeeyan wana han adowsana sidii asaga naftarshaba muufadis marag unkukududo ayaa dhahayan. Intaasoo war ayaa aniga satobiyayni maalintoona hadeertan maslena dadkaasi aniga wararsho saas untobiyoyno ayaa si gaar aniga nin ogyan, balse mayninka eta in qof walbow adiga koomid aya waa in asaga muuqnaada, balse dadka siyaasadiyo eed iyo eed inyarta taas maskantiyo maka dhaadhaasanta. Barnaamijkaasi ayaa rabaa ina si la wadaago intii ana ka gaabayna may jecelayn mar kale faahfaahino ammaanaa lah.